Sawiradiibu sidaa u eegay, kadibna wuxuu yidhi, "Haa, ninkan wuxuu u egyahay buu nin aan meel ku arkay. Ninkan wuxuu u egyahay nin aan meel ku arkay." Okay, xkee talo ku aragtay? Wuu fekeray, sawiradiibu si fiican u fiiriyey. Asagoo sawiradii fiirinaya oo fekeraya yaa waxaa hortiisa taallay dhala taallay markaa ama TV baa yaalay. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, waxaan filayaa inaad wadabad qabtaan, baraare iyo bilkhayr ku jirtaan, beliya baasna ka nabad qabtaan. Annana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin saaxiibayaal, waynu wanaagsannahay, Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib waxaan idiin wadaa mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa. Bal ka warran nin 27 sannadood la raadinayay oo meel kasta sidii loo soo qaban lahaa geed gaaban iyo geed dheerba loo fuulay, laakiin asaga qudhiisu ka mid ahaa dadkii baadigoobka ku jiray, dadkii baadigoobka ku jirayoo lafihiisa raadinaya, asagaaba is raadinayaba. Cajiib, sidee u dhacday haddaba saaxiibayaal? Umuurtaa baan idin wadaa, laakiin marka hore soo dhadhawaada, muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba yina ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeena oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay kasoo bilaabanaysaa waddanka Hindiya, gaar ahaan gobol lagu magacaabo Haryana. Gobolka waxaa ku noolaan jiray 1900 dhowr iyo sideetameeyadii nin lagu magacaabo Barakash. Ninkan lagu magacaabo Barakash, ama mararka qaar lagu magacaabi jiray Baasha, waxa uu ahaa nin mucjiso ah, nin ka mid ahaa tuugada maqaawiirta ah ee dadka dhan wereeriyey, booliiska jahwareer ku riday. Faldambiyeed ka dhacay waddanka Hindiya, gaar ahaan Haryana, ma jiro ilaa asagaa ka dambeeya. Haddii ay tahay gaari la dhacay, haddii ay tahay guri la boobay, haddii ay tahay meherad dab la qabadsiiyey, haddii ay tahay qof la afduubtay, haddii ay tahay gabadh la kufsaday, wax faldambiyeeda oo Haryana ka dhacay maba jiraan ilaa Barakaasha ka dambeeya. Nin mucjisaa. Booliisku wax kastoo ay sameeyaan oo isku dayaan inay ninkaa kusoo qabtaan way ku guuldarraysteen. Guri iyo meeluu joogay oo lagu maqlay baa mudaahamo lagu soo qaadaya, weerar degdega, wuu ka baxsanayaa. Jiidgooyaa loo dhiganaya, xogtiisa la maqlaya, wuu ka baxsanayaa. Weerar uu soo qaaday baa la baaxsanayaa, wuu baxsan. Nin lagu wereeray oo booliisku ay gacan ka taageen oo qadyaan ay ka joogeen buu ahaa. Faldembiyeedyadana see u wada si aan caadi ahaan. Almuhim, dabcan wuxuu isticmaali jiray marka aqoonsiyo kala duwan, mararka qaar wejigiisu si kasyamaaga u bedeli jiray iyo muuqaalkiisa waxa oo dhan. 1992kii baa lasoo gaaray. Haddaba ninkii Barakaasha wuxuu go'aan ku gaaray, iskiibuu go'aan u gaarayba, wuxuu go'aan u gaaray gobolkan wuu xaalufiyey Haryana, siduu u dhacayay oo dadka u boobayay oo dadka u afduubanayay oo guryaha u dhacayay, de wuu ka saaray waxa la wixii yaalee, inuu bannaanka u baxo, gobollada kale dihan inuu dhaadhaco, halkaa dee uu caasha daro ayuu go'aan ku gaaray. Wuu isaga soo tegey, wuxuu tegey gobol kale oo derisla oo lagu magacaabo Uttar Pradesh. Uttar Pradesh markuu tegey marka wuxuu go'aan ku gaaray intuu dariiqyada fadhiisto inuu dadka musaafiriinta dee uu dhaco, inuu wax allii waxaystaan ka mooradugo, ayagana qofkiis waala inuu dilo. Halkaabuu fadhiistay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a markaasuu jidka fadhiya yaa waxaa soo maray nin mooto wata oo musaafira. Ninkan mootada wata ee musaafirka marka mootada qaybta dambe waxaa u saarnaa jawaan. Jawaankan mootada u saaran marka maxaa ku jira ma garanaysaa? Malaayiin baa ku jirta, cash, lacag caddaana, boosas iyo jagooyin uu lahaa iyo ganacsiyo iyo adduunya oo dhan, wixiisii oo dhan buu soo cadaystay. Mootadan baabuu soo saartayba oo gobolkan Uttar Pradesh buu socdaa, wuxuu rabaa inuu ganacsiyo ka samaysto. Wuxuuna ka yimid gobolkii Haryana, laakiin maba oga musiibadii gobolka looga caagay ee ninkii ahaa Barakash inuu dariiqa u fadhiyoba, halkaa shaaribaha uu taagayo. Ninkii oo mootadii wata oo iska jaqabsanaya yaa aayar la joojiyey. Ninka Barakash lagu magacaabo marka hub fudud buu wataa, wuxuu wataa midiyo kale iyo ul dhebi iyo waxaas wataa. Ninkii baa la joojiyey, waxaa la yidhi, "Haye, isdhiib, waxaad haysona keen, wax alle wixii jeebkaaga ku jiray, wixii mootada kuu saaran halkaa dhig." Ninkii marka jawaankiibuu ku dhegay. Markuu arkay dee bahashu inay barakama la tahay, jawaankiibuu ku dhegay. Wuu iska qaylinaya, jawaankiina wuu ku dhegan yahay, adduunye wuxuu haystoo dhan baa jawaanka ku jira. Ninkii asaga ahaayee Barakaash ahaana intuu ul soo qaatay siduu ninkii ula dhacay madaxa gaw gaw gaw. Ninkiina wuxuu ku dhegan yahay jawaankii, wuuna qaylinaya, jawaankiisu haystaa ilaa lacagtii baa ku jirtaa, adduunyo kale ma hayadee. Wax alle wuxuu muddo uu shaqaynayo tabcayay, boosaskii aabihii uu ka dhaxlay, adduunyadii oo dhan ba wuxuu rabay intuu halkan tago Uttar Pradesh inuu guryo ka dhisto oo magaranaysaa ganacsiyo ka samaysto oo meher waxaabuu doonayay.
Laakiin musiibadan baaba afka u dhiganaysa xoolihiisii. Ninkii jawaankiibu ku mitiday. Kii Barakaashkiina siduu ula dhacayay budkii, qayladiisii ninkii waxaa laga maqlay dee deriskii oo dhan, agagaarka oo dhan. Meel jiday ahayd, laakiin tuulooyinkii u dhawaayo dhan baa laga soo baxay, waa la soo orday. Ninkii asaga ahaa Barakaash markuu arkay baashu inay barakamale tahay oo ninkan qayladiisa ay fashil horseedayso, midibuu aayar la soo baxay, mididii ninka ku boobsiiyey. Mididii markuu ninka ku boobsiiyo de si xun ula dhacay oo meelaha le safeeraha, sambabada, laabta kala dhacay, ninkii aayar dee uu dhintay, uu rawaxa kawbu. Ninka markuu kawu yiri, jawaankii lacagtaa bay isku dayeen inay la cararaan oo mootadii saartaan, laakiin mootadii markay saa wax yar u dhaqaaqday way la dhacday. Meeshu meel yar kale keeshina bay ahayd. Dadkiina way soo gaareen. Dadkii oo yaacaya waa kuwan ulo iyo budad iyo Hindida waa daawateen filmadooda, ulo iyo waxbay wataan, ayagoo ordaya halkaas soo ordaya. Nimankiina mootadii ugu dhaqaaqi laadahay. Barakaashkii marka go'aan buu gaaray, mootadii buu isaga degay, fagaartuu gadiyey, jiqdii iyo duurkiiba ku dhex cararay. Laakiin xariifkii kale Sambaxaye lagu magacaabayey Koomaar wuxuu isku dayey lacagtani waxaan inuu la cararay. Juwaankiibuu qaadi waayey, wuu kufay, dadkii baa kadib waa la qabtay, dhaka baa layidhi. Kii laakiin cagaha ayuu wax ka dayey, wuu ka baxsaday, kax bannaan buu uga tegay dadkii. Kii baa la qabtay, booliis baa la wacay, booliiskii baa qabtay ninkii, xabsi baa la geeyey, waa la wareystay. Marka waxaa la yidhi dembiyadaad geysataan iyo ninkii Barakaasha meeshuu joogo iyo macluumaadka oo dhan in la wadaag. Barakaashku marka ninkan wuu ka khibrad badnaa oo wuxuu ahaa nin muddo dad soo dhaxayay oo dad dilay oo dembiye kala duwan geystay. Haddii la qabto xabsiga maba ka baxayaba dee, ama way tooganayaan ama xabsigaaba ku urayaa. Marka inuu baxsadaa dee asaga muhiim u ahayd, lacagtani waxaan interest mus. Laakiin Sambaxaani lacagtan buu sida la carar oo hanguri baa galay, lacagtan waa lagu qabtay. Ninkii baa la wareystay, waxaa la yidhi dee haddii aad runta inoo sheegtid oo macluumaadka dhan noo sheegtid, waxaa laga yaabaa kiiska in lagu khafiifiyo, adiga xabsi yaroo muddo kooban lagugu xukumo, ninkaa Barakaasha dembiilahana dee asaga xoogga la saaro. Kadibna ninkii de wuu qarxay, wax walbuu sheegay. Barakaash intaayoo kiisoo dembiyuu geystay, intaayoo qof buu afduubtay, waxa uu ka dambeeyey, halkaa buu degan yahay, baasaboorro noocaayo isticmaalaa, bababa, macluumaadkii oo dhan buu sheegay. Ninkii markuu macluumaadkii oo dhan sheegay oo Barakaash iyo meeshuu degan yahay iyo xogtiisa iyo baasaboorrada been abuurka iyo aqoonsiyada uu isticmaalay iyo magacyada kala duwan iyo waxa oo dhan markuu sheegay, asagii 8 sannadood baa lagu xukumay. Barakaashkii baa layidhi markaa la raadiyey, maadaama macluumaadkiisii la sheegay iyo meeshuu degan yahay. Gurigiisiya markiiba la tegey, sawiradiisi baa meel kasta lagu dhejiyey. Ninkii meel kastaa laga raadiyey, waa la waayeyba. Barakaashka celiya dhulba Hindi oo dhan waa laga raadiyey, waa la waayey. Asagii marka muxuu sameeyey? Barakaashkii markuu sidaa u baxay uu sii cararaya baa ugu dambeysayba, meeluu jaani cirib dhigay iyo meeluu ka baxay waaba la waayeyba. Laakiin waddanka Hindiya waxa uu ka mid ahaa dembiilayaasha ugu waaweyn oo muddada dheer la raadinayay. Kiisaskiisii oo dhan baa lasoo qufay, ilaa ninkii Koomaar ahaba wax walba sheegay, soo maaha? Intaayoo kiis buu geystay, intaayoo dad buu dhacay, wixii oo dhan buu meero duugay, faldembiyeedyadii ugu argagax badnaa buu geystay. Muddaa ninkii la raadinay waa laga quustay raadintiisii. Marka booliisku kamay samrin dee, muddo waxay raadinayeen 27 sannadood ah, ilaa sanadkii 2020-kii baa la raadinayay, lagama samrin. Maxaa yeele dembiilayaal kale way jireen, laakiin dembiilayaashii kale markii dambe qaarna waa lasoo qabtay, qaar inay dhinteen baa la xaqiijiyey, qaar inay waddanka isaga dhoofeen oo baxsadeen. Laakiin ninkan waaba la waayeyba bataatanba. Maalintii uu sii cararayey unbaa u dambeysayba. Waa ambaday, xakee buu galay? Maxaa ku dhacay? Tolow miyuu dhintay oo kaynta ku dhex dhintay? Muuraabayaal baa cunay? Lawaaba ninkii. Laakiin booliisku way raadinayeen. Sanadkii 2020-kii markii lasoo gaaray markaa yaa booliisku waxay go'aan ku gaareen in kiisaska dembiilayaashii ugu yaabka badnaa iyo kiisaskii ugu xumaaya ka dhacay gobolka Haryana inay soo koobaan, dhowrkii dembiye ugu cuslaa iyo dembiilayaashii 30-kii sannadood lasoo dhaafay soo maray ee ugu saameynta badnaa intay meel ku nabadgareeyaan inay la wadaagaan wasiirka arrimaha gudaha, si dadka wax looga qabto, wixii dhintayna dee sidaa looga haro, wixii noolna loo maxkamadeeyo. Dadka marka number one waxaa ka noqdayba ninkii ahaa Barakaash. Barakaash baa lasoo qoray. Barakaash markii wasiirka arrimaha gudaha lala wadaagay marka xogtiisii iyo inuu ka mid yahay dadkii ugu dembiyada badan, dembiyada ugu badan galay oo ugu saameynta badnaa, ilaa hadda la raadinaya 30 sano kadib, wasiirka lacag buu wuxuu sameeyey, miisaaniyad buu sameeyey, lacag ku dhowaad half million dollar ah yuu u qorsheeyey qofkii soo sheegay Barakaash iyo tiimkiisa meelay joogaan iyo meelu ku dambeeyey. Macluumaadkiisa iyo sawiradiisa meel kasta lagu faafiyey social mediaha, sidoo kale baraha kala duwan, warbaahinta. Waxaa la lacag amaalmarin uu leeyahay oo culus qofkii soo sheega Barakaash ama soo qabta Barakaash iyo dabcan dambiilayaal kale. Haddaba dadka markaas markaa baraarugay oo dadka raadinaya, dadkao dhan baa raadinaya Barakaash.
Booliiska raadinayay, waxaa sidoo kale raadinaya dadka caadiga, sidoo kale warbaahinta dhinac ka raadinaysa Barakaash. Haddaba nin weriye ah marka xilligaas oo warbaahinta Hindiya ka tirsanaa yaa wuxuu arkay sawiradan lasoo bandhigay, ninka Barakaash la raadinaya, wantedka ah ee 28 sannadood kadib la raadinaya, meeluu jaani cirib dhigay aan la haynin, sawiradiisiina lagu baahiyey social media. Sawiradiibu sidaa u eegay, kadibna wuxuu yidhi, "Haa, ninkan wuxuu egyahay buu nin aan meel ku arkay. Ninkan wuxuu egyahay nin aan meel ku arkay. Okay, xakee talo ku aragtay?" Wuu fekeray, sawiradiibu si fiican u fiiriyey. Asagoo sawiradii fiirinaya oo fekeraya yaa waxaa hortiisa taallay dhala taallay markaa ama TV baa yaalay, oo Hindida waa aragtay, guryahooda dhalooyin baa ku wada jira, filimeenta laga daawadaa. Dhala guriga ugu jirta hortiisa taallay, hadba waxbaa soo gelay musalsal, kadibna filim baa soo galay. Filimkii markuu daawanay, suu daawanayay yaa filimka qayb marka waxaa ku jirtay qof matalayay guddoomiye degme. Guddoomiye degme matalayay qofkaas. Qofkii guddoomiyaha degmada matalaya markuu saa ugu soo horbaxay, waaba Barakaash oo meesha taaganba. Barakaash maba laga yaqaanaba. Wuu eegay, wuu taxajabay, waryaahe, ninkan Barakaash waa kaaniyo. Barakaashkii sawirkii la raaday, qofkii social media laga raadinayay, wixiiba isku fiiriyey. Laakiin ninkan waa jilaa caana dee. Ninkan waa jilaa in ka badan 30 sannadood ku dhex jiray, maxaa la yidhahdaa, filimada Hindiya, oo filmo badan oo guuleysta yacni sameeyey oo ka qayb galay weeye. Saasuu eegay, markaasuu niyo ninkan jilaaga ah iyo ninkan la raadinaya isku ekaa. Wuu fiiriyey, wuu qiimeeyey, kadib wuu fekeray. Wuxuu go'aansaday marka inuu dabagalo ninkan jilaaga ah, ninkan jilaaga ah inuu bal raadiyo xogtiisa, taariikhdiisa. Ilaa ninkan la raadinaya taariikhdiisa o dhan waa lasoo qoray. Waxaa la sheegay gobolka Haryana inuu ku dhashay, inuu dembiye kala duwan geystay, in 1992-kii ay ugu dambeysay mar la arko, 28 sannadood uu maqan yaho la raadinayo. Ninkan markaa jilaaga buu dabagalay. Marka jilaagan marka wuxuu soo ogaaday in taariikhdiisa filimadu ay kasoo bilaabanayso muddo dhowr iyo toban sannadood ka hor, yacni muddo kooban ka hor inay soo bilaabanayso. Ka hor muxuu ahaan jiray? Meelo kale ka duwan buu kasoo shaqayn jiray. Taariikhdii lasoo dabagalay, gobolkan hadda uu joogay Uttar Pradesh ee ninkan jilaaga uu degan yahay, wuxuu ogaaday inuu soo degay 1992-kii, laakiin ka hor meeluu ka yimi iyo meeluu joogi jiray iyo magaciisa saxda iyo faamilkiisa midna inaan la garanayn. Ninkii marka wuu shakiyey, ninkan dembiilaha la raadinayo 1992-kii baa la waayey oo 28 sanaa laga joogaa. Ninkan taariikhdiisa markii dib loo raaco, jilaagana 1992-kiiba ku eg tahay oo 28 sano ka hor. Wixii ka horreeyey lama oga. Wuu fekeray, labada sawirna waa isku egyihiin. Ninkii wuu fekeray, markiiba go'aan buu gaaray. Nin weriye caana buu ahaa oo social media saameyn badan ku leh. Kadibna sawiradii buu meesha geliyey, laba sawir oo comparison, isbarbardhig ah, oo uu leeyahay ninkan jilaaga iyo ninkan dembiilaha tolow ma qaraaba siba isu, yacni xogaa boosti yaro kaftana ayuu soo geliyay social media. Boostigii baa markaa qarxay, dad badan baa arkay, laamihii ammaanka arkay, wixii oo dhan. Kadibna ninkii waa lala soo xiriiray, booliiska la soo xiriiray. Waxaa la ninkan jilaaga ee sharafta leh ee filimada badan ka qayb galay, Hindiya caanka ka ah ee bilyaneerka, maxaad iyo ninkan dembiilaha isku soo barbardhigaysaa? Wuxuu yidhi, adinkuba baaritaan sameeya buu yidhi. Ninkan jilaaga ah xakeebuu ku noolaan jiray 28 sannadood ka hor? Markaan taariikhdiisi raadiy waan waayey, dukumentiyadiisii, sawiradiisii, markuu yaraa halkuu ku dhashay, wixii oo dhanba waan waayey buu yidhi. Waa jilaa caana, laakiin taariikhdiisa oo dhan waxay kasoo bilaabanaysaa 1992-kii. Dembiilahan markii la waayana xilligaa bay ahayd. Labada sawirna waa isku egyihiin. Booliisku waxay dhahaan waa macquul bay yidhaahdeen, ninkan hala soo qabto, bal su'aalaha la weydiiyo. Jilaagii baa lasoo qabtay, su'aala lagu weydiiyey. Kadibna waxaa la yidhahay, markii sidaa booliisku horta ugu tageenba wuu naxayba, wuu jiray, wuu qalqalay. Kadibna waxaa lagu yidhi, xariif, xakeed ku dhalatay baa la yidhi. Marka halkan aan ku dhasho Uttar Pradesh oo hayay. Iskuulkee baad dhigan jirtay? Iskuulkaa baan dhigan jiray markaan yaraayo. Dukumentiyadaadii keen baa la yidhi. Waxba dukumentiya ma haysto, gurigeena gubtay beri hore. Iskuulkaad dhigan jirta sheeg. Iskuulkii buu sheegay. Iskuulkii baa la tegey, waxaa la yidhi maba inaan arkin bay yidhaahdeen, ninka mana naqaano, mana u soo dhigan. Ninkii baa la yidhi, haye xariif, 1992 ka hor xakeed joogi jirtay, xakeed deganaa jirtay, xogtaada inoo sheeg. Ninkii marka ugu dambeynta wuu qarxay, wax walbuu sheegay. Laakiin annagu aan dib u noqono marka, saaxiibayaal, waxaynu ku noqonaynaa 1992-kii, markii dadweynuhu ay baaxsanayeen, markii uu dadweynaha ka cararayay. Ninkii intuu wuu cararay oo markaa baxsaday yaa wuxuu sameeyey, wuxuu tegey magaalo kaluu tegey, gobol kale, Uttar Pradesh oo dhan buu isaga baxay, gobol kaluu tegey. Gobolkaa markuu tegey markaa muuqaalkiisii oo dhan buu bedelay, wejigiisii iyo wixii oo dhan wuu bedelay. Sidoo kalena wuxuu sameeyey magac cusub buu la baxay, wuxuu samaystay aqoonsiyo been abuura, magaalada hore uu galay.
Shaquu raadsaday. Marka midda la yaab kale marka waxay noqotay, shaqada uu raadsaday ma garanaysaa? Ciidamada militariga ayuuba qortayba. Gobolka uu tegayba ciidanka qortay, ciidamada lagu daray. Kadibna waxaa loo tababaray inuu noqdo darawal gaari xamuula oo ciidanku ay leeyihiin. Militariga ayuu ka tirsanaa muddo 5 sannadood ah. Sidoo kalena wuuba guursaday xaas kale. Markii hore xaas iyo carruur buu lahaa, wuu isaga soo tegey, xaas kale guursaday. 5 sannadood buu militariga ka tirsanaa, ciidan ahaa, askari qaran. Dadkii oo dhan way raadinayaan, booliiskii baa raadinaya, meel kastaa laga raadinaya. Asna garkii intuu la baxay oo timihii si kale u samaystay ayuuba ciidanka ka tirsan yahayba, dadkan wax raadinayo ka mid yahayba. 5 sannadood markuu joogay marka waa nin tuugoo dee adduunya soo qarribaye, mushaharkii yaraayo ciidamadu ku filnaan waayay wada mushaar yara kooban bishiiba hal mar la qaadanayo. Kadibna wuxuu bilaabay kiisas yaryar oo tuugnimo inuu sameeyo, habeenkii wax dhaco, dadka meelaha boobo oo isagoo isqarinaya. Taa marka waxay saamaysay dawaamkiisii, shaqadiisii ciidanimada, sababta ciidanku mar walba inay heegan ku jiraan oo ay joogaan furmahooda iyo saldhigyadooda la rabaa, soo maaha? Saameyn bay ku yeelatay. Wuu fekeray, kadibna wuxuu go'aan ku gaaray ciidamada inuu isaga tago. Xakee buu aadaa marka? Wuxuu samaystay meel photo group, meelahan sawirada lagu qaado, photo station ama maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg magaceeda, meelahan aduu sawirada lagu galo dee, footada footan u garanayaan. Footadaasuu samaystay, kadibna shaqaalayaal iyo dad buu sameeyey footadan. Laakiin ujeedadu asagu keliya waxa weeye keliya waa decoration. Wuxuu ku quruxsanayaa xirfadiisa tuugnimada. Habeenkiibuu meel kasta galaa, dadku dhaca, wuu booba. Xaaskiisan marka la noole ma oga. Muddo yar markuu marka footadii lahaa oo dadkii uu dhacayo boobayey, yaa waxaa usoo baxday fikrad kale. Fikradda kale usoo baxday ma garanaysaa? Wuu fekeray, kadibna wuxuu go'aansaday koox wuxuu arkay muusiga iyo waxaayo koox faneed ah oo gobollada Hindiya oo dhan taga. Wuxuu go'aansaday kooxda intuu iska raaco inuu gobol kasta uu tago wax ka soo dhaco oo dadka xado oo moora tuugo. Nin fanaana la moodaya kooxdan iskala socda. Kooxdii buu marka isku dhex tuuray. Wuxuu yidhi, "Gitaarkan garaaci qanaa," buu yidhi. Waa la diiwaan geliyey, kooxdii buu raacay. Gobol kasta uu tago habeenkiiba kooxda ka dhuntaa, guryahu soo dhacaa, dadku boobaa, maalintiina kooxdan ka tirsan yahay. Ninkii muddo yar gudaheed buu wuxuu samaystay beer buu samaystay, guri weyn buu dhistay, ganacsi buu samaystay. Wuxuu noqday dee nin taajira. Laakiin kooxdan uu ka tirsan yahay waa koox yaroo masaakiin oo lacag yaroo bakshiisha bay helaan, oo mid guri dhisan kara xataa kuma jiro. Wuxuu fikiray, kadibna wuxuu yidhi, ama lagaa shakiyaa kooxdan fanaaniintu ka tirsan yahay, mudduu la shaqaynayay, habeenkiina waxbuu boobaa, ama lagaa shakiyaa, ninka waa fanaan, xakee buu lacagtan badan ka keenaayo waxaan iyo adduunyada? Wuu fikiray, kadibna go'aan buu qaatay. Wuxuu yidhi, Hindiya ugu lacag badan ma garanaysaa? Dadka ugu taajirsan ugu lacagta badan Hindiya waa laba qolo, ganacsatada iyo jilayaasha, jilayaasha gaar ahaan Bollywoodka iyo waxa. Wuxuu yidhi, jilaaba iska noqotay, jilayaasha ku biir. Jilayaashu balaayiin dollar bay haystaan, marka yaa garanaya dee gurigan iyo waxaan. Jilaabu markiiba isku diiwaan geliyey. Filinkii ugu horreey baa lagu daray, kadibna wuxuu uga soo baxay si aan caadi ahayn. Mid labaad buu wax ka jilay, kadibna mucjiso, ilaa 28 filim buu wax ka sameeyey. Kadibna de wuxuu noqday nin boballaara oo dadku ay jecel yihiin oo jilaa mucjisa. Sidoo kale tuugnimadiina de wuu sii wataay, wuu boobaya oo dhacaya oo habeenkii jilaagana lacag badan buu ka samaynaya. Halshaasuu marka umuurtiisa ku watay. Inta badan marka ninkan Barakaash lagu magacaabo wuxuu riwaayadaha ku mateli jiray guddoomiye degmo, oday, guddoomiye gobol, nin tuuga, waxyaabaha buu jili jiray. Nin mucjisaa buu noqday oo filimadiisa aad loo jecel yahay. 28 filim buu wax ka jilay. Xaas iyo carruur buu yeeshay. Nin taageerayaal badan loo caana oo saamayn leh oo bilyaneera buu noqday. Asagoo umuurtaa ku dhex jira marka 27 sannadood ayuu sidaa de u dhex maquuranayay oo tuugnimadii iyo jilaannimadii iyo adduunyadii iyo caanimadii iyo wixiiba isku dhex watay. Waxaa la soo gaaray sanadkii 2020-kii. 2020-kii waa tii xukuumadda gobolka Haryana soo saartay listi. Listigan marka waxaa ku caddaa dadka loo haysto dembiyada ee muddada dheer gobolka wantedka ka ahaa. Dadka number one waxaa laga dhigay ninkii Barakaash ahaa. Number one markii laga dhigay marka madaxiisa lacag baa la dul saaray oo la yidhi qofkii soo sheega ama soo qabta ama lacagtaa buu leeyahay. Haddaba sawiradaas marka iyo xogtaasi dadkay soo gaareen waxaa ka mid ahaa nin weriyaha. Ninkii weriyaha marka sawirkiibuu eegay, ninkan xakee baad ku arki jirtay ninkan iyo kadibna film baa ka soo baxay. Filimka waxaaba ku jiraba Barakaash oo jilaya oday guddoomiye degme ah. Wuu eegay, kadibna wuxuu yidhi, akiid buu yidhi, ninkani ninkan isku egyihiin, ninkan jilaagayo caankaayoo xataa ciidamada qalabka sida marka tirsanaan jiray, ninkaas see tuug ku noqon karaa? Waar kada. Haddana wuu eegay, wuxuu yidhi, horta ninkan jilaagaa dabagal, baaritaan ku samee, xakeebuu ku dhashay, yaraantiisa xakeebuu joogi jiray. Wixiibu dabagal, wuxuu ogaaday markaa ninkan taariikhdiisan waxba laga ogeynba.
Jilaaga markuu noqday 20 sannadood ka hor baaba la bartay baa sugo dhanba meeluu ka yimid iyo meeluu ku noolaan jiray iyo yaraantiisii iyo iskuulladu dhigan jiray midna waxba lagama oga. Ninkii wuu shakiyey, kadibna boosti buu soo saaray laba sawir oo isdhinac yaalla oo sagaashamiyadii ah, oo ninkan markuu jilaaga noqonayay iyo tuugan markii la weynayay si isugu ekaayeen. Kadibna booliiskii baa arkay ninka. Wuxuu yiri booliiska, ninkuna baaritaan sameeyey. Baaritaan baa la sameeyey, Barakaash baa lasoo qabtay oo isqarinayo, magac kale la baxayo, jilaa caana ah. Kadibna markii dambe runtuu sheegay, wax walbuu sheegay, wax walbuu qirtay. Markaa midda la yaab kale marka waxay noqotay xaaskiisii oo 28 sannadood ka badan uu qabay, oo carruurtiisa midka ugu weyna 20 iyo dhowr sannadood uu jiro. Dabcan markuu soo baxsanay xaas kaluu lahaa, mid labaad buu guursaday. Xaaskii waxay ogaatay, "Waxaan moodayay," bay tiri, "jilaadii caadiya, laakiin inuu tuug yahaa weligii habeenna kumaa fikirin," bay tiri, "maalinna maan ogaanin." Sidoo kale waxay sheegtay in 2 sano markay joogaanba ay tegi jireen gobolka Haryana, oo guri intay tagaan uu dhihi jiray, "Gurigan dad qaraabadeyda baa joogo, waa family, asxaab baynu nahay." Ilan waa xaaskiisa hore iyo carruurtiisii hore u tegi jirayba. Ayadana dee waxba ma oga, wuxuu dhahayaa waa dad qaraabada ee family caynkaayo aanu isnaqaano, halkaaban marka walba tegi jirna marka ay tiri, oo dalxiisan u tegi jirna. Almuhim, ninkii markaa odaga ahaa sheekadiisi way qaraxday, wax walba way fashilmeen. 2020kii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Markaa Barakaash mid ka mid a dadkii ugu yaabka badnaa ee dadka Hindiya soo maray buu ahaa, dalka Hindiya. Yacni balaayiin dollar hadduu helay oo uu noqday nin caan oo jilaa ah oo wax walba haysta, xataa tuugnimadii uu ka foqo waaye. Cajiib. Haddaba saaxiib yaal, haddiinu halkaas soo gaarnay, adinkoo mahadsan oo sharfan, waxaynu isla eegi doonaa commentiska asxaabta qaaliga ay kasoo dhiibteen qisadii hore. Waxaa ka mid ah asxaabta qisadii hore kasoo hadashay Faadumo: "Ha la soo daahin qisooyinka please." Faadumo waa aqbaliyo guddoon, waa la soo dhaqsanayaa kadib insha Allah. Habeenkii baynu soo gelinaa channelka qisooyinkiisa. Waana mahadsantahay. Cabdiqani waxa uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo love badan oo qurux badan ayuu noo soo qoray. Waa mahadsan tahay. Kaafiya Cabdikariin, dhashii daraawiishtii dhiiggii reer Mudug, waxay tiri qof waliba wuxuu dhigto ayuu helayaa. Waa sax, waa mahadsantahay Kaafiya. Aamino oo channelka kale caanka waxay tiri waa kaa Ilaahay uquubaha ku rido, maskiintii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Aamin, waa mahadsan tahay Aamino. Mar kale waxayna soo tiri mahadsanid abwaani, waa qiso aad u fiican, saaxiibtinimada qaarkeed ma fiicna inta badan. Waayahay inaad u quuri weyso saaxiibka. Waa mahadsantahay Aamina. Sidoo kale waxaan la soo hadashay Ifraax Cige, waxay tiri xaasidsana abaalkeedi way heshayba. Waayahay Ifraax, waa mahadsan tahay. Godgate qofay ugu qoran tahay, waa mahadsantahay walaal qaali, ubax qurux badan buu noo soo saaray iyo love. Waa mahadsantahay. Habeerta Ugaasa Cismaan waxay tiri sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale noo soo qortay walaalkay Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba, aamiin ya rabbi. Waa mahadsantahay habo qaali. Caashe Cali oo aan ku ogaa waddanka Canada waxay soo tiri love qurux badan iyo ubaxyay noo soo qortay. Dhammaantiin waa mahadsantii saaxiib yaal, Allah idin karaameeyo, sharaf karaama korkiina ahaato. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam liyana ka caajisin. Dib dambe intaynu kulmino, sidaa iyo fi amaanillaahi, nabadgelyo.
Free audio post production by Alphonic.com.